Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay shirkadda MSG abaalmarin ku guddoonsiisay qaar ka mida macaamiisheeda oo iyagu ka qayb galay tartan ay qabatay. Munaasabadan waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamanka, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, ganacsato iyo maamulka shirkadaasi iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Maxamed Siciid Salebaan oo ah maamulaha shirkadani, waxaanu sharaxaad ka bixiyey ujeeddada ay u qabteen tartankan iyo abaalmarinaha ay bixinayaan.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in lagu raaligeliyo macmiilka. Abaalmarinta macmiilka ayaan ugu raaligelinay. Waxa uu noqon doonaa laba barnaamij, kaasi oo ah mid maanta aan soo gabagabaynayno iyo mid aan daah furayno. Marka kaan soo gabagabaynayno waxa weeyaan barnaamijka consumerka. Waxaa jaa'iso ku guulaystay ugu yaraan 200 oo qof. Dadka ka qayb galayna waxay noqdeen 100,000 oo qof ayaa ka qayb galay. Barnaamijkan dambe aan daah furayno caawa waxaan ugu talagalnay waa barnaamijka iibiyaha. Waxaa lagu heli doonaa gawaadhi. Waxa kale oo ku jiri doona oo marlabaad siinay fursad chance ah consumerka laftiisu inay ka qayb galaan. Consumerka laftiisa hadiyadaha kor baan u qaadnay oo waxaa lagu helayaa siyadana hal gaadhi oo qofka iibsada, customerada iibsada waa heli doonaa hal gaadhi, kuwa cabuhuna wuxuu heli doonaa hal gaadhi.
Geestiisa, Abwaandhuux oo ka socday wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa halkaasi ka jeediyey kelmado la xidhiidha muhiimadda uu ganacsiga u leeyahay in ay bulshada wax ku celiso, islamarkaana waxa uu shirkaddani ku tilmaamay mid muujisay wadaniyad iyo lixajeclo ay ka qabto macaamiisheeda.
Macaamiil bay leedahay. Shirkaddani waxa ay caddaysay oo runtii ay caddaysay oo ay golo ka caddaysay inaanay ahayn shirkad gacan adag ee ay tahay shirkad wadaniya oo dadkeeda wax ku soo celinaysa oo ah shirkad deeqsiyada.
Geesta kalena, xildhibaano ka tirsan baarlamanka iyo qaar ka mid ah dadka iyagu ka qayb galay munaasabadaasi ayaa halkaasi ammaan iyo bogaadin uga jeediyey shirkadda MSG. Dhinaca kalena, xubno ku hadlayey afka martisharafka ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey kelmado la xidhiidha bogaadin iyo weliba ammaan ay shirkadda u jeediyeen. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa abaalmarina lagu guddoonsiiyey dadkii ku guulaystay bakhtiyaa nasiibkaasi, kuwaasi oo la guddoonsiiyey agab kala duwan oo uu ka mid yahay qalabka internetka iyo hadiyado kale. Salebaan Cabdicali, Kalsan TV, Hargeysa.